Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa si gaara kaga dhacay maqaayad ku dhex taala gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu diyaariyey goobta maqaaxida. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhintay qaraxan waxaa ka mid ahaa duqii deegaanka Feerfeer Khaliifa Garaada Rooble iyo haweeney goobta maqaaxida ka shaqaynaysay. Waxaana ku dhaawacmay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay ku suurto gashay in qaraxan gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne lagu dhex diyaariyo, maadaama amniga gudaha saldhigga booliiska magaalada si weyn loo ilaaliyo. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha booliiska Hirshabeelle ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan qaraxan oo duqii deegaanka Feerfeer uu ku geeriyooday, taliyihii saldhigga booliiska magaalada Beledweynena uu dhaawac ka soo gaaray. Welina ma jirto cid sheegatay qaraxan, inkastoo weerarada noocan oo kale ay geystaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalama guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen waxyaabaha qarxa oo halkaasi lagu diyaariyey. Xaanad Maxamed Nuur.
Ciidamada booliska Soomaaliya, si gaar ah qaybta la dagaalanka argagixisada, oo maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyey xaafado ka mid degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay ku soo qabteen qaar ka mid ah waxyaabaha qarxa oo ay ka mid yihiin miinooyin iyo bamgacmeedyo. Qoraal ka soo baxay afhayeenka taliska booliska Soomaaliya Cabdifataax Xasan Aadan ayaa u qornaa sidaan: qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Afgooye waxay ku soo qabteen miinooyin farsamo ku socotay iyo bambooyin, waxaana lagu wareejiyey qaybta la dagaalanka waxyaabaha qarxa. Booliska ayaa sidoo kale soo bandhigay aaladaha qarxa ay gacanta ku soo dhigeen. Boolisku ma sheegin haddii qaraxyadaani ay dad u soo qabteen, walow ay xusud mudan tahay in halkaasi dhowr maray qaraxya ka dhaceen, kuwaas oo mas'uuliyaddooda ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baaritaankan ayaa yimid iyadoo waddada xiriirisay magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye oo ah mid halboole ah ay bilihii la soo dhaafay ka dhacayeen qaraxyo miino iyo kuwo ismidaamin ah.
Ahlu Sunna ay ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay digniin u direen dad ay sheegeen in ay warar been abuur ahi ay ka faafiyaan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo warramay.
Xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan la wareegay gacankuhaynta degmada Gurceel ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey gudaha degmadan Gurceel. Ciidankan uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka Ahlusunna Cali Faarax Maxamed ayaa howlgal ay ku baarayeen gawaarida iyo xaafadaha kala duwan ka sameeyey gudaha degmadan, waxaana ciidankan oo wata gawaarida dagaalka ay shacabku ka war heleen iyadoo lagu daashay dhammaan waddooyinka degmada. Taliyaha oo howlgalka kadib warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga ayaa sheegay in amniga Gurceel uu yahay mid sugan ayna gacanta ku hayaan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu baaq u diray dad uu ku sheegay laaluush qaatayaal.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno guud ahaan deegaanka aan joogno, degmadan Gurceel iyo deegaamada ku xareeraysan. Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneedba waa sugan yahay. Waxaana ka howlgelaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la shaqayhaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqaynaya. Waa aad iyo aad ninka la yidhahdo ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay ee Al-Shabaab. Waa magaaladii Ahlusunna Waljamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga sanadlaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlusunna Waljamaaca. Waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii. Waa magaalada ay ku ilaashanayaan oy rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiinno dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiinno nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna.
Wayna nagala shaqaynayaan, laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barobaleemka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Gurceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Gurceel iyo deegaamadeeda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Wafdigii dowladda Soomaaliya goobjooga uga ahaa ku dhawaaqista go'aanka dacwadda badda ee ICJ ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada tan Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadarkaas oo goobjoog ka ahaa go'aankii maxkamadda ICJ ee xukunka dacwaddii baddeenni ay Kenya muranka gelisay, kadibna Soomaaliya u xukuntay maxkamadda inta badan dhulbadeedkii muranka uu ka taagnaa, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiire, xildhibaano iyo dad kale ayaa soo dhoweeyey wafdigan. Mahdi Guuleed oo soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka kaalinta ay ku lahaayeen guusha dacwadda badda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo sii hadlayay ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay leedahay bad, ayna caddahay xaduudbadeedka xagga badda ee Kenya aan la leenahay.
Guul baynu joognaa maanta. Waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaadhka ahayd, Sheekh Shariif, wasaareyaashii la soo shaqeeyey, wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, Wasaare Cabdiweli Saacid, wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo Mahad Cawad haddana ay barbar taagayo goobjoog ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay, waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay waxmajiraan ka soo qaadeen, qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sanniyo bar door weyn ku lahaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waan uga mahad celinayaa dhammaantood. Soomaali mas'uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacweynaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, waa u sare istaageen.
Dhanka kale, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si kala gaargaara waxay u qaabileen guddigii Soomaaliya kiiska baddeenna, waxaana ay ku bogaadiyeen doorkii taariikhiga ah ay ka qaateen qadiyadda badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa 12-kii bishaan go'aan ka gaartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, walow arrintaasi oo ka hor yimid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunkii ICJ.
Qaar ka mid a macallimiinta iskuullada magaalada Muqdisho wax ka dhiga ayaa cabasho ka muujiyay lacago ay sheegeen inuu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Dalladda waxbarashada Sheef oo war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu lacago sharci darraha ka qaadayo macallimiinta iskuullada Muqdisho wax ka dhiga. Waxa ay sheegtay in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu diyaariyey barnaamij lagu diiwaangelinayo macallimiinta gobolka Banaadir, islamarkaana loogu qaadayo khidmad lacageed iyadoo loo marayo maamulayaasha dugsiyada ay wax ka dhigaana. Waxayna intaa ku dareen inuusan jirin xeer ama sharci laga soo saaray arrintaasi, ayna diidan yihiin in macallimiinta lacago laga qaado. Sidoo kale waxay madaxda dowladda sida ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqeen inuu tallaabo ka qaado agaasinka waxbarashada. Dhanka kale, qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo CID da ay ku soo rogeen lacago $65 ahi macallin kasta in laga qaado, taasoo ay sheegeen in ay culays ku tahay.
Aniga dowladda lacag ma siiso, shilin ima siiso. Manhajkii iyada ay soo saartay waa ku shaqaynaya, awaamirtii iyada ay soo dirtay waa fulinaya, laakiin wax dheefa oo macnaha maarata oo lacaga oo maanta iyada xaggeeda iga soo galaya ama iyada ay isiiso ma jirto. Lacagtii iyada imtixaanka aan ugu waardiinay labadii sano eidka imtixaanka ay qaadaysay, lacagtii iyadeed aan ku Ima siinin tii iyadoo isiinin awaamirteeda aan oofiyey, u shaqeeyey labadii sane imtixaanka aan u waardiinayay, haddana waxay amar i kor saartay in haddana aan macnaha maarata aan $65 aan macnaha maarata edikara ku qaato. Lacagtaas $65 yaa iga bixinaya? Waa culays. Waxaan qaato waa wax yar, nus dollar saaka baawar aan ku raaci kara ma jirto.
Macallimiintu dowladda waxba kuma sheegan karto, waxba ma siiso, waxba kama warhayso, waxay qabaan ma ogo. Yacni waxooda ayagaa aas-aastay, ayagaa waday, ayagaa intaas soo gaarsiiyey. Runtii arrintaas waa nasiib daro, waa arrin xadgudub ku ah macallimiinta iyo maamulayaasha iskoolada. Macallimiin masaakiin oo ayagaba mushaarkoodu iska yaryahay, meeshii laga kabi lahaa, wax loogu dari lahaa, loo mahadcelin lahaa, in maanta la yidhaahdo waxaagii wax ka soo jar, edhikaar ama maxay ahayd aqoonsiyo ku jaro. Marka aqoontii in indhaha laga rido oo maanta iskuulladii iyo macallimiintii loo soo dhigto waa arrin nasiib darro ah, mana aanaan filaynin. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay soo farageliyaan arrinkan asaga ah hay-adaha shaqada ku leh waxbarashada.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Kubanaan dibadbaxyaal ah ayaa waxay iskugu soo baxeen afaafka hore ee madaxtooyada caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo ka dhanaa dowladda, waxayna ku eedeynayaan dhibaatada haysata dhaqaalaha. Dibadbaxa ayaa waxaa ku baaqay siyaasiyiin lala xiriiriyey xubno sarsare oo ka tirsan militariga, kuwa uu diiday nidaamka xukunka madaniga ahi loogu wareejinayo awoodda dalka. Iyadoona xiisada siyaasadeed ay cirka isku sii shareerayso ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulla Xamduuk waxa uu jimcihii sheegay in Suudaan ay dhibaato weyn ku dhex jirto, waxa uuna ku celceliyey sida ay ugu go'an tahay sidii loo heli lahaa qaabkii dalkan lagu gaarsiin lahaa doorashooyin dimuqraadiyad ahi. Dibadbaxa midkaas kasoo horjeedana waxaa loogu baaqay in la qabto maalinta Khamiista ay soo socota, waxaana lagu taageerayaa xukunka madaniga ahi. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.